Waa waqti aad cimiladu u qabowdahay. Waxaan ku suganahay halkii 2 maalin ka hor lagu dilay Alex Berry, oo ahaa nin Maraykan, kalkaaliya caafimaad, islamarkaasna ka shaqaynayay isbitaalka ciidamada howlgabka ah ee ku yaala magaalada Minneapolis, islamarkaasna ay ciidamada laanta socdaalka Maraykanka ee loo yaqaana ICE ay halkan ku toogteen. Halkan ayaa waxaa iska lahaa nin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamuud Ciise Xiirey. Waxaana aan la kulmay caawa halkan isagoo jooga, waxaana wax ka weydiiyey aqoonta uu lahaa Alex Berry, oo ahaa ninkii halkan ay ku dileen ciidamada ICE ah, laanta socdaalka dalka Maraykanka. Waxaana wax ka weydiiyey bal aqoonta uu lahaa iyo dabcan qof ahaantiisa. Maxamuud Ciise Xiirey, soo dhawow.
Alex waxaan isbaranay intii uu bilowday howlgalka ICE ee magaalada Minneapolis, ninkaas oo dariskayga xaafadaha naga dambeeya ganacsiga iyaga. Marka wuxuu ahaa nin si volunteer ama mutadawacad oo ah ugu shaqaynaya dadka inuu u sheega ICE marsha imaanayaan jooga. Wuxuuna aad uga shaqayn jiray 26ka ilaa 28ka inta u dhaxaysa oo Nicollet ayuu mar walba joogeen, isaga iyo group badan iyo isaga weliba xaaskiisa iyo dadkaas oo dhan meeshay joogeen. Wuxuu noo sheegay shaab, wuxuu nala cabeeyey intaan la dilin 4 beri ka hor halkan. Wuxuu lahaa: "Guri meeshiina iska jooga, shaqadiina iska wata, annakaa idin ilaalinayna, annakaa ICE hadday joogaan la soconayna, annakaa waxaad u baahantihiin caawina idin siinayna." Waa nin wuxuu ahaa aad u naxariis badan oo bini'aadinimadiisu aad u fiicneed buu ahaa, oo aadna aan u naqanay. Intii howlgalkan ICE uu socdayna marna meeshan kama faaruqin. Wuxuu xataa ii sheegay shaqadiisii full timekeed inuu part time ka dhigtay, taas oo keentay inuu muddo dheer joogay inta ICE. Markaan maqalnay inay ninkaas dileen, aad aad uga naxnay, because wuxuu ahaa nin bini'aadinimadiisa ama dadnimadiisa very kind and compassionate ah uu ahaa, aad u fiican. Marka waxaan dhihi lahaa waa qof muwaadina.
Qof noocee ahaa?
Qofku wuxuu ahaa qof aad u naxariis badan, dadkana jecel inuu caawiyo. Sidaan kuu sheegay hadda horey, shaqadiisii xataa full timeka ahayd oo ka shaqaynayay joogta wuxuu ka dhigtay 4 saacadood inuu ka dhigo keliya maanta shaqeey, intiisa kale waqtiga geliyo. Qabowgaad aragtay buu taagnaan jiray day and night bannaankan, uu naga diidi jiray xataa inuu gudaha soo galo. Waxaan siin jirnay shaah, sambuus, waxyaalahaas waa kulleyn jirnay. Waxaan dhihi jirnay: "Kaal iskulle." Marmar dhifuu naga yeeli jiray. Inta kale wuxuu dhihi jiray: "Bannaankaan taagnaanaya, waxaan ilaalinayaa dadka, waxaan ka ilaalinayaa ICE inay dhibaan."
Waa gartay. Markii halkan markii aad maqashay in lagu dilay Alex, in lagu dilay, goobtaas see isu bedeshay?
Subaxii ana urda ayaa qof macaamiisheeda oo degan xafiisyo kule buildingka ayaa wuxuu igu yidhi: "Gurigaaga hortiisa qof baa lagu dilay." Aniga xaaskayga labadabana waxaan dhahnay: "War ninkii amuu noqdaa Alex? So Alexa u badan meeshan," baan dhahnay. Markaa nimina waanu ogaanayba inuu Alex yahay. Aadaan uga naxnay runtii. Qof Soomaali sida looga naxay ayaan uga naxnay, because wuxuu ahaa qof wanaagsan oo aad u fiican buu ahaa runtii, oo jecel dadka nooc kastaa noqdaan, kala dadkan lahayn, oo qof bini aadana buu ahaa runtii.
Muxuu yahay tillaabada ganacsada ahaan, tillaabada xigta?
Wallaahi kolley haddaad sidaad aragto, xabadihii ay ku dhufteen isaga ku dhufanayeen baa waxay ku dhaceen dhulka laamiga, haddana way kasoo boodeen, gurigay galeen dhalooyinka. Waxaa noo yimi qaybta dambaarista gobolka oo la yirahdo BCA, Bureau of Criminal Apprehension. Kuwaasaa baareen. Way labadii xabo oo meesha galay xabad bay heleen, tii kale way waayeen. Marka baaris badan bay wadaa dowladdu. Waxaana la yaab leh in dadkii ICekii loogu talagalay dad inay qabtaan dadkii laynayaan. Taas cajiibka oo lala yaaban yahay waa taa. Haddana waxaad dareemaysaa Minnesota dadkeeda siday Soomaalida ama ugu istaageen dadkan soo galootiga ah ay ugu istaageen. Walaahi Minnesota waxaad dareemi kartaa inay tahay dad dadka la dareen ah ama qof kasta oo kulitaa aan dad cunsirina ahayn.
Waa gartay. Maxamuud Ciise Xiirey, ganacsada tahay, waxaa igu maqaalaa inaad buildingkan ka sokow aad ganacsiyo weyn aad ku leedahay suuqa weyn ee Karmel. Bal ganacsiga dadka Soomaaliyeed maalmahan ay howlgalka ICE ay socdeen?
Howlgalka ICE intuu socday, Karmel suuqa hoos ayuu dhaqaalihiisu aad iyo aad ugu dhacay, 70% hoos u dhacay, oo reality wax badan oo ka jira male. Dadka xataa ijaaradii ay bixin laayihiin, bilashiyaa la iska bixin laayahay. Ma aha Soomaalida keliya, wuxuu saameeyey gobolkoo dhan buu dhaqaale ahaan saameeyey. Arrintani waa arrimaha ugu weyn oo hadda la leeyahay ICE ka baxan magaalada.
Kaas wuxuu ahaa ganacsada Maxamuud Ciise oo loo yaqaano Xiirey, isla markaas ka mid ah ganacsatada Soomaalida ku nool.
Lehna buildingkan lagu dilay Alex Pretti oo ahaa howlgalka ay ka wadaan gobolka Minnesota ciidamada ICE ayaa waxaa la sheegay in dib loo fiirin doono kadib markay wada hadleen madaxweynaha dalka Mareykanka, mudane Donald J Trump, iyo gudoomiyaha gobolka Minnesota, mudane Tim Walz, iyo weliba duqa magaalada Minneapolis, kuwaasoo ka wada hadlay sidii ciidamadan gobolka Minnesota ee howlgalka ay ka sameynayaan sidii dib loogu fiirin lahaa, bal maadaama ay yimaadeen khasaarooyin aad u badan. Kasakow Alex, halkan meel wax yar ka durugsan ayaa waxaa iyadana lagu dilay hadda aan ku jirta 2 toddobaad ka hor ayaa waxaa lagu dilay Renee Good, iyada laftigeeda naxariis badan oo caawinaysay dadka soo galootiga iyo dadka bilaa sharciga, iyadoo weliba ciidamada ICE ay halkaasi ku dileen. Falkan ayaa noqonaya falkii labaad, taasoo oo magaalada Minneapolis iyo guud ahaan gobolka Minnesotaba ku abuurtay khalkhal aad u ballaaran, islamarkaasna ay ka gadoodeen dadweynaha ku nool gobolka Minnesota. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Mareykanka.